Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
And you know what? I may be gone too, because I'm their number one target. It's out all over the place. I'm their number one because they're scum. That's the way they act, and that's the way they've
Waa Trump oo sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay disho, islamarkaasna uu yahay bartilmaameedkooda koowaad. Qaraxyo xilligan laga maqlayo magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Iiraan, iyadoo tani ku soo aadaysa xilli xiisadda Bariga Dhexe caawa cirka ay ku shareeran tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo si adag uga jawaabay hadallo colaad huwan oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Ciidamada Suudan oo dib ula wareegay magaalada istaraatiijiga ah ee Karmaak ee Niilka Buluuga ah. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo si cad u sheegtay in dalkeedu qayb uusan ka noqon doonin tillaabo kasta oo militari oo Iiraan ka dhan ah. Netanyahu iyo Trump oo telefoonka ku yeeshay wadahadal, iyagoo arrimaha ay ka wada hadleenna ka mid tahay arrinta Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Shiinaha ayaa 38 bilood oo keliya wuxuu ku dhisay saldhigga tareen ee ugu weyn caalamka. Haddaba tareenkan saldhiggiisa xaggee baa laga dhisay? Maxayse tahay waxaa lala yaabay ee adduunyada ay hadal hayso? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaallo culus oo ka dhacay waddankaasi magaalooyin kala duwan oo ka mid ah. Ciidamada waddankaasi ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee Karmaak oo ka tirsan gobolka Niilka Buluuga ah, kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ee dhaqdhaqaaqa SPLM-N. Ilo ka tirsan militariga Suudaan ayaa daboolka ka qaaday in weerar xooggan ay soo qaadeen xoogaggaasi isbahaysanaya, laakiin la jebiyey, iyadoo tobanaan maleeshiyaad ah lagu dilay dagaalka. Ciidanka Suudaan waxay kaloo sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, hub iyo rasaas fara badan oo ay ka carareen kooxihii dagaalka ay la galeen. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladdu maalmihii lasoo dhaafay ay si tartiib tartiibah ugu sii siqayeen magaalada, iyagoo markii hore la wareegay deegaanada Khoor al Baraka, Sarkom iyo Makja, taasi oo u sahashay inay ugu dambayn gudaha u galaan magaalada Karmaak. Magaaladan ayaa tan iyo bishii Maaj waxay ku jirtay gacanta RSF, waxaana loo arkaa magaalo leh muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay ku taallo xadka ay Suudaan la wadaagto dalka Itoobiya. Magaalada ayaa ah marin muhiim u ah isu socodka ciidamada iyo sahayda militari ee labada dhinac. Khubarada dagaalka ayaa aaminsan in dib ula wareegista Karmaak ay si weyn u xoojin doonto awoodda ciidamada dowladda ee gobolka Niilka Buluuga, maadaama ay fududaynayso sugidda waddooyinka sahayda iyo isku xirka saldhigyada militari ee gobolka. Sidoo kale, tilaabadan ayaa la filaya inay wiiqdo saamaynta RSF ee gobolka, iyadoo kooxahaasi horay ay u maamuli jireen degmooyin ay ka mid tahay Tadaamuun, Kaysaan iyo Karmaak qudheeda. Dib u qabsashada magaalada ee ciidamada dowladda ayaa imaanaysa xilli dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF uu galay sanadkii saddexaad, iyadoo weli ay socdaan dagaallo iyo barakac ballaaran oo ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Waa tahay, bal aynu ka wareegno markan dhankaas iyo dagaalka Suudaan iyo Afrika oo xagga aynu eegno Bakistan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan dagaallo culus inay ka dhaceen gobolka Bolistan.
Ugu yaraan 38 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka, afar qof oo rayid ah iyo 54 maleeshiyaad ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay iska horimaadyo iyo howlgallo militari oo 4 maalmood ka socday koonfurta galbeed ee dalka Bakistan, sida maanta uu sheegay militariga dalkaasi. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay degmada Lasabela ee gobolka Bolistan, halkaasi oo kooxa hubaysan ay xireen waddo weyn. Afhayeenka militariga Bakistan, sarreeye guud Axmed Shariif Chowdari, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Rawalpindi waxa uu ku sheegay in ciidamada ammaanku ay ka jawaabeen weerarka, waxaana halkaasi lagu dilay 11 askari iyo 19 maleeshiyaad ah, isagoo intaa ku daray in dhowr dabley ah oo kale lagu dhaawacay howlgalka. Dhacdadan ayaa timid maalin kadib markii sagaal booliisa lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Ziyaaraat. Jowdari ayaa sheegay in 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay dhaceen saddex howlgal oo kala duwan oo ka dhana kooxaha hubaysan ee gobolka Bolistan, kuwaasi oo ay ku dhinteen 27 booliis ah iyo 11 askari oo militariga ah. Militariga Bakistan ayaa sheegay in 54 maleeshiyaada oo lala xiriirinayo kooxda Daalibaanka Bakistan ee loo yaqaan TTP iyo Jabhadda Xoreynta Bolistan ee BLA lagu dilay howlgalka. Labada kooxood ayaa Bakistan iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u aqoonsan yihiin ururo argagixiso. Afhayeenka militariga ayaa sidoo kale ku eedeeyey Hindiya iyo Afghanistan inay ku lug leeyihiin weeraradan ugu dambeeyey, laakiin New Delhi iyo Kabul kama aysan jawaabin eedaynta ka soo yeertay Islaamabad. Gobolka Bolistan ayaa muddo dheer waxa uu wajahaya kacdoonna hubaysan, iyadoo gobolkaasi muhiim uu yahay mashruuca marinka ganacsi ee Shiinaha iyo Pakistan. Waa tahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo caawa Bariga Dhexe ah. Duqaymo ayaa laga soo warinayaa goordhoweto in laga maqlay magaalooyin ku yaalla waddanka Iiraan. Trump oo leh Iiraan waxay rabtaa inay idisho oo waxaan ahay bartilmaameedka koowaad, sida hadalku u leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeeray Trump. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Duqaymo ayaa laga soo warinayaa waddanka Iiraan. Intaanan idiin faahfaahin wararkan degdeg ah oo intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay, waxaynu ka hormaraynaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo uu kaga hadlayo Iiraan inay doonayso in ay disho. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku andacooday in Maraykanku uu burburiyey ciidamada Iiraan, islamarkaasna uu quusiyey ama uu dejiyey 59 markab, isagoo ku tilmaamay dagaalka ka dhanka ah Iiraan mid military ahaan guulaystay, waa si hadalka uu dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay dhici karto inay isku daydo inay isaga disho, maadaama uu yahay bartilmaameedkooda koowaad. Wuxuuna yidhi: "Hogaamiyaashooda waa la laayay, kuwii beddelay xitaa waa la dilay. Waxaa dhici karta in aniguna sidoo kale aan dhinto, sababtoo ah waxaan ahay bartilmaameedkooda koowaad. Arrintan meel walba waa laga ogyahay. Waxaan ahay cadowgooda koowaad, maxaa yeelay waa dad aad u xun. Sidaas ayayna u dhaqmaan, waana sida ay samaynayeen 47dii sane ee lasoo dhaafay." Trump ayaa ku adkaystay in Maraykanku, waa sida dalka u dhigaya, uusan aqbali doonin in dad waalan ay hub nuclear helaan. Wuxuuna yidhi haddii ay heli lahaayeen waa ay isticmaali lahaayeen. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Iiraan ay ballan qaaday inay joojin doonto bartilmaameedsiga maraakiibta, balse 24kii saaci lasoo dhaafay ay dib u bilowday weerarada. Vance ayaa waxaa intaa ku daray in Maraykanku uu si adag uga jawaabi doono haddii Iiraan ay bartilmaamaysato maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuza. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey ka hor inta duqaymahan aysan dhicin, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu haysto doorashooyin badan oo sida hadalku u yiriye uu kula macaamili karo Iiraan, laakiin wuxuu yidhi: "Si saxa kuugu sheegi maayo waxa caawa dhici doona."
Taas oo loo fasirtay inay macnaheedu ay tahay Iiraan inay diyaarinaysay, Iiraan inay diyaarinay weerarkan lagu qaado. Geesta kale, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah in ay ka fiirsanayaan tillaabooyinka xiga ee ka dhanka Iiraan. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in 20 markab oo dagaal oo Maraykanku leeyahay ay howlgal roonda ah ka wadaan Bariga Dhexe. Dhinaca Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa si kulul uga jawaabay hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii uu ka qayb gelayay maanta shirka NATO, isagoo farta ku fiiqay in Iiraan aysan aflagaado uga jawaabin aflagaado, balse ay kaga jawaabto ficil. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington ay weli cirka ku laaran tahay. Isla wararka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa bayaan ay caawa soo saartay waxay ku sheegtay in qoraalka is-afgaradka Maraykanka ay la gaareen lagu diyaariyey mabda ah ballanqaad ballanqaad lagu bedelanayo, iyadoo Maraykanku ay ku eedeeyeen inuu jebiyey qaab dhismeedka heshiiska kadib tillaabooyin keligiisa uu qaaday iyo weeraro gardarra ah oo ka dhan ah Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in Washington ay jebinayso habraacyada is-afgaradka, inkastoo qodobka shanaad ee qoraalka is-afgaradka uu dhigayo mas-uuliyadda Iiraan ee diyaarinta qaab marinka Hormuus looga gudbo, isagoo intaa ku daray in Iiraan si go'aan leh ay u sii wadi doonto ilaalinta danaheeda qaran iyo adeegsiga madax bannaanideeda. Xagga Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku uu bilaabay inuu dib ugu soo celiyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe diyaaradaha booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ah. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyto waxay wadahadal ku yeesheen qadka teleefonka, iyagoo kaga wada hadlay arrimahan ugu dambeeya iyo xiisadda Iiraan. Waxaa kaloo la sheegayaa in Israa'iil ay ku jirto feejignaan aad u sarraysa, islamarkaasna kulamo ay yeesheen saraakiil Israa'iiliyiin iyo Maraykan ah. War kale oo colaadan la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa walaac ka muujisay korarka xiisadda gobolka, iyadoo ku adkaysatay in dib cusboonaysiinta colaadan aysan cidna dan ugu jirin. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in wadaxaajoodka uusan noqon qoraal oo keliya oo la adkeeyo. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxay sheegtay in Talyaanigu uusan qayb ka noqon doonin howlgal kasta oo militari oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo mar kale ku celisay mowqifka Roma xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka. Waxay tidhi: "Waxaan bilowgii colaadda Iiraan ka lahayn mowqif cad, kama qayb qaadan doono weerar ka dhan ah Iiraan." Meloni ayaa ka qayb gelaysay shirka NATO ee galabta ku soo gabagaboobay magaalada Ankara. Bishii March, Talyaanigu wuxuu diiday inuu u ogolaado diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku sii jeeda gobolka Bariga Dhexe inay ku degaan saldhigga ciidamada cirka ee Sishiliya ku yaal, iyagoo sheegaya inaysan doonayn inay qayb ka noqdaan colaadan. Waa hagaag. Haddaba xaaladdu cirka ayay ku laran tahay. Hadda war baa soo dhacay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey duqeymahan ka dhanka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay soo warinaysaa in qaraxyo laga maqlay magaalada dekedda leh ee Bandar Cabaas ee saaran marinka Hormuus iyo jasiiradda Sariik, waxaana la sheegayaa in qaraxyadan si weyn looga maqlay. Dhinaca kale, taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa hadda wuxuu soo saaray bayaan, waxaana uu ku sheegay inay wadaan howlgal militari iyo duqeymo ka dhan ah Iiraan, islamarkaasna ay beegsanayaan xarumo militari oo ku yaala marinka Hormuus oo Iiraan ay leedahay. Arrintan ayaa u muuqanaysa mid xaaladda uga sii daraysa, iyadoo la leeyahay Iiraanna waxaa suurtagala inay isla xilliganba ay jawaabto, amaba ay dhici karta markaa in saacadaha soo socda ay qaado weerarkaasi. Qaraxyo dheeraad ah ayaa wakaaladda wararka ee Maahir hadda ay soo tuurtay inay ka socdaan agagaarka aagaga lagu magacaabo Konarak iyo Shabahaar, waxaana la sheegayaa qaraxyadu inay yihiin kuwo waaweyn. Islamarkaasna waxaa kaloo soo baxaya in war ka soo baxay wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay waxay sheegaysaa In nidaamyada difaaca hawada ee waddanka Iiraan ay ka hortegayaan weeraro kalena waddankooda, iyadoo la sheegayo in ciidamada cirka Iiraan ay si firfircoon u shaqaynayaan, isla markaasna arrintan ay noqon doonto mid halis ah. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxay sheegayaan weerar kasta oo Maraykanku soo qaado inuusan noqon doonin jawaab la'aan, isla markaasna jawaab degdeg ah laga bixin doono. Xaaladdan waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso. Waa hagaag, intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay wax soo kordhaan waynu arki doonnaa, haddii kale barnaamijyadeena soo socda ama haddii wax dheeraada ay soo kordhaan warar degdeg ah ayaan qaban doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, iminka sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu eegno. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan eegaynaa haatan sheekada ku saabsan Shiinaha oo dhisay, weliba muddo yar ku dhisay, tareenka, waa maxadada tareen ama saldhigga tareen ee adduunka ugu weyn. Shiinuhu hadda hawshiisii ayuu ku jiraa iyo wixii caanka ku ahaa iyo farsamadii la yaabka lahayd. Shiinaha ayaa waxa uu dhisay saldhigga tareennada ee ugu weyn caalamka, kaas oo lagu magacaabo Chongqing List, waxaana lagu dhammaystiray muddo dhan 38 bilood oo keliya. Saldhiggan ayaa ku yaal magaalada Chongqing ee koonfurta galbeed ee Shiinaha, waxaana ku fadhiyaa dhul dhan 1.22 milyan oo mitir oo laba jibaaran, taas oo ka dhigaysa ku dhowaad 170 garoon oo kubadda cagta ah. Macnaha garoonka aad taqaanid ee kubadda cagta 170 garoon weeye ayuu ku fadhiyaa. Wuxuu leeyahay 29 madal oo tareenadu ay ku xirtaan, 15 dhabaha tareenada, waxaana la sheegayaa saqafkiisa in lagu dhisay bir culayskeeda uu yahay 16,500 oo tan. Madalada tareenka ayaa waxaa la sheegayaa dhirirkooda inay yihiin 400 oo mitir. Waxay awood u leeyihiin inay qaabilaan saacaddii 16,000 oo rakaabka ah, weliba xilliyada ugu mashquulka badan. Dhismaha saldhiggan ayaa caqabad weyn lahaa maadaama laga hirgelinayay buur dusheed. Ka hor dhismaha, shaqaaluhu waxay qodeen oo qarxiyeen buurta si loo simo dhulka. Mashruucan waxaa lagu isticmaalay ku dhowaad 2 milyan oo mitir cubic oo shub ah, soddon waa 366,000 oo tan oo bira, waxaana ka shaqaynayay 40,000 oo shaqaalaha iyo mishiinno casri ah iyo sidoo kale robot. Hadda Shiinaha waa arkaysaa, 170 garoon saldhig tareen oo ku fadhiya waxaa lagu dhisay 38 maalmood. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa halkii Soomaalidu ka tiri la kala teg orod sama aha. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.